Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Bishu waa bishii afraad, waana 20 maanta sanadda 2025-ta. Alaaba waa Axad. Xiisadan oo kale waxaan ku qabanaa oo kusoo bandhignaa waxyaabaha laga filan karo wiigan suuqa forexka. Sidoo kale waxaan hordhac fiican siinaa ardayda cusub ee raba suuqa inay ka shaqaystaan. Suuqan waa suuqa adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysto. Marka waxaan bixinaa tababar ku saabsan sideebaa qofku waxaan uu ku baran karaya marka ugu horeysa. Qaybta markaas la fahanno ayaanu geli doonaa qaybta ku xigta ee falanqaynta suuqan waxa wiigan laga filan karayo. Marka Zoomka waxaa ku jira walaalo cusub oo markii ugu horreysay soo gelaya iyo arday baa ku jira. Marka insha Allah inaad wada faa'iidaystaan baan rajaynaya. Waxaa jira barnaamij waxbarasho oo dhammaystiran oo ay ku diyaarisay akademiyadda laada Easy Wayline Academy, oo qofku qaab online uu ku baran karo isagoo gurigiisa jooga. Waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo qofkii dadaalaya uu ku dhammayn karo 90 maalmood, 90 days, yacni waa 3 bilood qofka dadaalaya uu ku dhamayn karayo. Ardayda qaar baa ka yar ku dhameeya, qaarna way kaga badataaba. Waxay ku xidhanta ardayga dadaalkiisa, waayo waxaan samaynay manhaj dhammaystiran oo step by step qofku raacayo. Ardaygu marka uu nagu soo biro, isdiiwaan geliyo, marka ugu horeysa waxaa lagu daraa qolka loo yaqaano basic forex, levelkood baa lagu daraa. See buu isu diiwaan gelinayaa? Qofkii linkigana caawa siiyey baad la hadlaysaa, leaderka ama macalinka soo macsuumay, isagaa kuu sheegay qaabka akademiyadda loogu soo biro. Kadib waa isdiiwaan gelinaysaa, qolka basic ayaa lagu dari doonaa. Waxaa lagu bari doonaa waxyaabaha asaasiga ee suuqa forex ayaa lagu bari doonaa. Markaad basica dhamaysidna, macallin baa kaa check garan doonaa. Haddii la aadmi su'aal ku weydiin doona, hadaa baasidna waxaa lagu gudbin doonaa qaybta loo yaqaano technicalka oo levelka labaada, falanqaynta suuqa, toolska suuqan ayaa lagu bari doonaa. Haddaad qaybtaa baratidna, waxaa lagu gudbin doonaa qaybta saddexaad loo yaqaano risk managementiga, oo ah qaybta riskiga, sida khataraha iskaga ilaaliya lagu bari doonaa. Qaybta haddaa ka gudubto, waxaa gudbi doontaa ardayo qaybta afraad ee loo yaqaano advanced strategy, oo lagu baray strategy kuba suuqa laga shaqaysto. Afartaas level waa waxbarasho weeyaan. Afartaa markaad dhamaysid, lagu sii dayn maayo, laga hari maayo. Waxaa loo gudbin doonaa levelka shanaad oo loo yaqaano levelka challenge-ga, ama qofku inuu koriyo account $50,000 oo FTMO ah oo free ah inuu baasin karayo, oo waxa weeye lacag ku dari karo, faa'iido jeeda ku dari karo. Ardayga hadduu qaybtaa dhameeyo level 5, waxaan u gudbinaa ardayga levelka loo yaqaano level 6. Levelkan level 6 la yidhahdo, ardayga real account ayuu furtaa inta badan, dabeedna lacag buu ku shubtaa. Dabeedna waxa weeye macallin baa jeegaranaya, waxaa laga rabaa shuruudo ku xidhan. Hadduu baasiyo, wuxuu u gudbi doonaa levelka loo yaqaan level 7. Level 7-na waxaa la hubinaya mar labaad real accountkii inuu baasin karo, gudbin karayo. Waxaa laga cararaya waa maxay? Inuu ardayga accountku qarxiyo. Haddii levelka mar labaadka uu baasiyo, ardayga wuxuu isaga nastaa qolka nasashada ee loo yaqaano level 8, halkaasoo arday aad u fara badani ay ku trade gareeyaan oo ay ku sheekaystaan. Waana ardayda mar walba sawirada suuqa aad arkaysaan qolka soo dhiga, maasha Allah, lagu dhiirigeliya ardaydaas oo aad iyo aad u dadaalaya habeen iyo maalin, iyaguna ku talagalay inay ardada kale sii dhiirigeliyaan. Marka systemka waxbarasho ayaan ardayga nagu soo biiraya aan ugu talagalno u diyaarina. Waxaa la socda macallin markaa si joogta u caawinaya oo la shaqaynaya ayaa la socda. Waxaa kaloo la socota maalmaha qaar macallimiin live signal usoo gelaya jira oo Zoom usoo geli doona. Waxay ku xidhanta marka ardayga iyo dadaalkiisa. Manhajka marka waddada waa taas. Haddaad diyaar u tahay, waddadaasaad soo qaadaysaa. Sidoo kale arday kastoo hadda ku jira akademiyadda na waxaan ku dhiirigelinayaa in levelka uu ku jiro inuu bustaha ka soo qaato oo usoo gudbo level ka sarreeya, sida ardaydii shalay ama xiisaddii xalay aan ugu hambalyeynayna oo alaaba xiisaddii xalay oo kale oo maalinka Sabtida aan qabanno, saacaddan oo kale qabanno. Waxaan ku hambalyeynaa ardayda IT-ga iyo kuwa forexka wax barta ayaan ugu hambalyeynaa. Marka xiisadaasna waad soo geli karta insha Allah. Mar raba inaan ku dheeraado, macallimiin badan baa xiisada ku jirta. Marka ugu horreysa CEO Sharmaake ayaan microfonka siinaya insha Allah, si uu qeybaha kale xiisada ugu socdo insha Allah. CEO Sharmaake, saaxiib, walaal, soo dhow insha Allah, microfonka xaggaaga.
Maasha Allah, engineer, waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardada. Waa Zoomkeena asbuuclaha ahaa aan kaga hadli jirnay suuqa fundamentalkiisa iyo technicalkiisaba. Inta aanan gelin, sida engineerku sheegay, maadaama aad dhegeysateen qaybtii waxbarashada iyo levelskeeda, waxaan u gudbaynaa markaan qofku muxuu u baahan yahay markuu waxbarashadiisa uu soo dhamaysto, levelskiisa dhan uu soo maro. Wuxuu u baahan yahay inuu helo broker, brokerkaasi oo uu ka furan karo account real ah uu ka furan karo. Accountkaas realka ah waxaad ka heli kartaa websitekeena, tegi kartaa easywaylearnacademy.com. Easywaylearnacademy.com waxay kuu fududaynaysaa inaad heshid qaybta linkska. Marka aad tagto linkigaasi, waxaad ugu tegi doontaa laba broker oo ah labada broker ee sida officialka aanu isticmaalno. Broker waa brokerka FX Primus oo muddo dheer aan isticmaalaynay runtii, oo 7 bilood ilaa 7 sano ku dhow ilaa 8 sano ku dhow oo brokerka wada shaqeyn aan la lahayn.
Mar kastana wax dhibaataa kama aysan jirin. Marka qofkii u baahan inuu account ka furto FX Primus, wuxuu ka qaadan karaa dhammaan howlwadeenada Easy Wayland Academy, macalimiinteeda iyo leaderskeeda ayuu linkiga ka qaadan karaa. Waxay kuu suurtagelinaysaa inaad heshid account swap free ah oo aan wax interest ah aysan ku jirin ama riba ah. Waxaa ka helaysaa akoomada noocyada ah, nooca professional qofka markuu u trade garanaya iyo qofka raba inuu maalintii scalping sameeyo. Dhowr account oo noocyo kala duwan ayaad ka helaysaa. Qaybta depositka iyo withdrawalkana waxaa idiin diyaara xawaalada Som Express, iyaduna si degdeg ah lacagtaada kugu shubi karta, withdrawgana si degdeg ah aad u samayn karto, EVC gaaga iyo bangigaaga Salaama iyo meeshii aad u baahan tahayba lagugu soo shubi doono, insha Allah. Intaas haddaan uga gudbo FX Primus, waxaa jira O Financial. Runtii O Financial wuxuu ka mid yahay brokerada cusub ee dhowaan aan wada shaqaynta la bilownay. Reer dhalinyaraha oo Soomaaliyeed ayaa furtay oo brokerkaasi iskale. Marka waxaa la dhihi karaa waa broker ee Soomaaliyeed. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinayaa at least labada brokerba inuu account ku yeesho ayaa u fiican, oo O Financialna uu ku yeesho account, kan kalena uu ku yeesho. O Financial sidoo kale wuxuu runtii noo fududeeyay isagana akoomada islaamiga ah inuu qofku furan karo. Wuxuu aad u fududeeyay dhinaca KYC ga hadduu kugu adkaado FX Primus inuu KYC ga dadka Soomaalida u fududeynayo. Wuxuu kaloo uu leeyahay inaad kusoo shuban karto lacagtaada si toos ah, qaab EVC ah ama qaab localka wadanka Soomaaliya aad uga soo shuban karto, ama qaab cryptocurrency haddaa ku dhiganaysid. Labadaba aad iyo aad buu iyadana kugu fududeynaya. Withdrawalkiisana sidaas oo kale waa mid deg deg ah. Qaybta supportigana waxaa jooga dad Soomaali ah oo afka luuqadda Soomaaliga kugula hadlaya oo ku caawinaya wixii aad u baahan tahay. Marka maasha Allah, brokerkaasna aad iyo aad ayaan ugu recommend garaynaya qof walba inuu furto. Intaa haddaan kasoo gudubno, berri oo Isniina suuqu banki holiday ayay ku jiraan wadamada Yurub oo dhan. Wax dhaqdhaqaaqa oo badan ma jiro. Marka qofkii ka maarmi kara berri inuusan trade gareyn baa u fiican Isniinta. Talaadada laftigeeda dhaqdhaqaaq ma jiro, laakiin wixii Arbacada loo bilowdo newsyo badan oo Maraykanka baa jira. Trade warkii u dhexeeyey China iyo Maraykanku aad iyo aad buu usii xoogeysanayaa, iyo xaaladaha kale ee dagaalka jira goldigana aad usii kiciyey. Marka taxadar badan insha Allahu tacaala dhinaca suuqa ha laga sameeyo. Macallimiinta iyo qeybta technicalka baa insha Allah kusoo celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waxaan hore usii galaynaa xiisadeena sahay ka qaada Easy Wayland, qaybteena technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Soo dhawo, Macalin Faysal.
Waan kaa qaaday, Doctor Hanad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Cabdicasiis iyo Khaalid, midkii diyaar iga horgala insha Allah.
Waa mahadsantahay, Macalin Faysal. Marka hore waan islaamiya dhammaan asxaabta xiisada ku jirta. Waxaan rabnaa inaan marka hore fiirino lacagtii asbuucii dhaweyto. Codkay haddaa maqlaysaan 11 iisoo qora. Waa mahadsantihiin. Lacagtii asbuucii hore waxay ahayd AUD NZD bay ahayd. Lacagta asbuucii dhaweyto sell baa waan la iskaleynay. Meeshaana joogtay candlekan rejectionka iskale bay joogtay dailyga. Shantii candle ka dambeysay oo kuwaan asbuucii halkaas ay habeenka joogtay. Marka habeenka dhaweyto lacagta sell baan la isgaranay ilaa iyo meeshaan rejectionkan in lasoo buuxiyo. Marka aduu waxay dhaqaaqday 119 meelahaas ay dhaqaaqday pip. Marka taa waa midii asbuucii hore. Asbuuca waxaan rabnaa inaan fiirino lacagta dollarka iyo Canadianka, USD CAD. Lacagta hadda waxaa joogaa time frameka one week aa joogaa weeklyga. Weeklyga markaa fiiriso waxaa arkaysaa inay lacagta inay lacag bearish inay tahay. Ama mataqaanaa bearish inay tahay baa arkaysaa. Weeklyga candleka u dambeeyey waxaa arkaysaa inuu rejection inuu isna sameeyey intuu meeshaan retest kusoo sameeyey. Marka lacagtan weeklyga waa sell, waxaan ka sugaynaa asbuucan inay sell u dhaqaaqdo.
Ilaa iyo hadda levelka ku xiga u sokeeya waa ilaa iyo meelahaas 200 iyo xoogaa pip waaye. Marka lacagtan wiiga insha Allah sell baa ka rajaynaynaa. Dailyga markaan tagno, dailygan asagana waa bearish, waa sell. Markaa fiirisa, asagana waa bearish weeye. Areadan ujubsar test kusoo sameeyey, uu soo dhaqaaqay hadda, laakiin labadii candle u dambeeyey asbuuca muusoo dhaqaaqin, correctionkaasi ku jirtay. Hadda soo dhaweey, waa arkaysaa inay correction ahayd labadii asbuuc u dambeeyey, labadii maalmood oo u dambeysay, 2 days u dambeeyey. Four haddaad aad sii fiirisidna, asagana waa sell buu sheegaya, waa bearish. Oo hadda halkan correctionkaanu kaaga jira, halkan correctionkaanu saa ugu laalaabanayo hadda ku jiraa. Marka inuu dhaqaaqa insha Allah lacagtan ka rajaynaynaa. Wiiga dambana insha Allah waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana dib waxaa microfonka ugu soo celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falaqay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee inoo bilaaban doona berrito insha Allah. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waan dhaway doctore, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEO-yada, macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkiina saaya ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan isla fiirinaa dollarka iyo euro USD. Way waxaan ku oran doonaa insha Allahu tacaala dollarka usbuucan waxaa laga rajeynaya technical ahaan. Usbuucan haddaan markaa isla fiirino dollarka oo si guud u fiirino, dailyga kasoo bilowno markaa falaqaynteena. Labadii usbuucii hore iyo kiisii ka horeeyeyba waxaan doolarka ka sugeynay hoos soo aado, hoostina waa inoo soo aaday. Usbuuca pullback baan ka rabnaa marka. Waan islaahay waa meel laga soo aadi karo waxa weeye buy. Haddii aan dailyga ku horeeyo, dailyga waxaan arkaynaa in momentumku uu hoos u jeedo, sidoo kale daily zone la joogo, sidoo kale daily impulsive soo dhacay. Markasti markaa suuqa impulsive sameeyo, pullback baa dhacay. Pullbackta markaa daily waxaan islaahay pullback soo dheeraatay noqon doontaa, maadaama range suuqu sameynayo. Dhowr jeero horena aan markaas isla fiirinay qaabka uu range ku yahay iyo marka uu keenayo qaabka suuqu u dhaqaaqo. Hadda marka waxaan ka rajeynaynaa dailyga waxaan arkaynaa in consolidation lagu jiro. Consolidationka dailyga lagu jiro ee kow, labo iyo saddex iyo afar iyo shan cisho ah, waa intuu usbuuci socdayba. Usbuucii hore waxaan arkaynaa in consolidationka lagu jiro. Malaha maalinkii Mondayda marka laga reebo, Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, gebigoodaba suuqa wuxuu ku jiray consolidation. Consolidationka marka dailyga uu kaga jiro, waxaan arkaynaa in lower time frameka 15 minute-ka uu kaga jiro markaas uu kaga jiro range. Usbuucan marka maxaa laga rajeynaya? Usbuucan waxaan ka rajeynaya markaas pullback baan ka rajeynaa kow. Marka labaad waxaan arkaynaa dailyga inuu downtrend ku socday, sidoo kalena 4 hour ku downtrend ku socday, sidoo kalena uu H1 ku laftiisa uu downtrend yahay, sidoo kale 15 ka laftiisa uu downtrend. Gebi momentum ku dhan waa downtrend. Marka suuq markastuu lower low sameeyo, wuxuu samaystaa inuu correction soo sameeyo. Marka correction laba qaabba waa u samaysmaa. In uu adharar u samaysmana waa u dhacdaayo, marmarka qaarkood ay saasi dhacdo, waa ka suuqu bay aada, iyo inuu calaamo aragtay qaab oo korkor ah oo another trend yar oo kale oo gaaban ah oo u samaysmana, labada jeerba waa dhacdaa. Hadda waxaan arkaynaa markaas in maadaama daily correction uu jiray, daily consolidation uu jiray, lower time frame-kana inuu range ka yahay. Usbuuca marka maxaan ka rajeynaa? Laba qaabo marka waa dhici karaan. DXY waa sawirana insha Allahu tacaala usbuuca dambana si aynu markaas isha u marin. One hourka markaan usoo degano laftiisa, one hourka waa down momentumka dhan oo down trend. Markaas waxaan pullback u rabna waxa weeye suuqa horta aad buu usoo dhacay. Markastoo markaa suuqa uu qaabkan uu samaysto correctionka ah ee qaabkaas u socda cala dhinacaas, inta badan suuqu wuxuu sameeyaa inuu markaas uu kor soo aado. Dhowr jeer hore aan falaqaynayna way jirtaa oo inuu suuqa intaan ka rabnay inuu kor soo aado, uu korkii soo aado. Laba qaabo marka horta waa dhici kartaa. Dhaqaaqan haddii ahaan aan u xisaabino oo gebigiisuba uu markaas range noqdo, weli hal dhaqaaq weli uu dhiman yahay baan arkay. Marka si guud haddaan u fiirino qaabka uu markaas weli u dhacaan fiirina, laba mid markaan waan ka rabaa. Labadii mid ka raba waxa weeye in suuqu halka uu joogo bay ka aado oo lagu fayl garoobo in waxa weeye dhaqaaqu meeshii ugu hooseysa uu gaadhay suuqu in laga hoos maro, in lagu fayl garoobo oo suuqu halkaa bay uu ka aado waa macquul. Marka maxaan uga jeedaa taas? Waxaan uga jeedaa in waxoogaa inta lasoo yar laabto meelaha suuqu soo gaadho oo kadib isagoonan jebin lowgaa hoose inuu kor aado. Mid waa taas. Kalena waxa weeye ama inuu halkaas uu joogo uu kor ka aado. Kale waxa weeye in waxaan o dhan laga soo hoos baxo, hal major move uu waxaan oo dhan ku dhufto, isla markaana suuqu uu intuu maaragtay kusoo dhex laabto meelaha soo retest garayo, kadib markaas uu iyadana kor soo aado. Ayaan ka rajeynaa marka usbuucan insha Allahu tacaala. Zones fara badan baa jira, imbalance fara badan baa jira, xataa 15 minutes suuq waa down trend. Waxaan sugaynaa markaas in suuq uu maaragtay ilaa iyo zonekan usbuucan buyga uu soo aado marka insha Allahu tacaala. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa dhacda in gap uu ku furmo, waa macquul gap inuu ku furmo oo inta gapku markaas intuu hoos usoo furmo meelahan ilaa iyo intan aan ka rajaynayno aanu soo gaadhin, meelahan ilaa meelahan soo dhaafo, ilaa meelahan intuu soo dhaafo, kadib markaas la soo celiyena waa macquul. Doolarka usbuucan buygiisan la jira. Haddii kale noqoto waxaasoo dhan ay dhici weydana, waa in hal mar suuq waxaan oo dhan ka soo hoos baxa oo zoneskan hoosta soo gaadha, kadib markaas in trendigeen iyo waxbaan fiirsana. Laakiin inta rangeka lagu dhex jiro waxaan sugaynaa in ama halkaa buy suuqu ka aado, in suuqu halkaas buy ka aado oo korkaasna suuqu aado oo maaragtay la tago maaragtay zoneskan meelahana, ama in suuqu markaas uu soo jebiyo oo low yaro hoose meelahan ku samaysto, low yaro hoose meelahan ku samaysto, kadib suuq markaas buy soo aadana waa macquul. Hadday taasi dhici weydo, labadaa qaab haddaan ka weyno, waxaan sugaynaa in major move weynu ku dhufto waxaan oon helno markaas new lower low oo rangekan iyo waxaan suuqa uu samaysanaya ay noqdaan maaragtay fake, oo suuq oo dhan markaa meesha range oo dhan laga saaro. Haddii saas aan aragno, kadib markaa trendigeena ayaana xukumi doona. Kadib markaas waxaan la jiraynaa in markaas hadhow haddana pullback soo dhacdo. Pullback mar walba waan la jirna in markaas usbuucan pullback dhacdo. Si walba doolarka buy baan usbuucan ka rajeynaya, in pullback baan rajeynaya inay dhacdo. Pullback markaas haddii waxaan oo dhan ka hoos marto oo new lower low dhacana waan fiirinaynaa. Haddii kalay noqon weydana, waxaan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala in markaa pullbackta aan hadda rangeka ku sheegayno inay buy kusoo aado waa laydmo. Intaa wixii ka dambaysan waxaan iska fiirin doonaa insha Allahu tacaala xiisadeena maalinlaha ah haddii waa laydmo. Waayo yuurada haddaan marka u tagno, yuuradu inta doolarku sameynaya in la gooyo samaynaysaa. Sidoo kale iyadu rangekeedu waa beautiful, aad buu qurux badan yahay. Iyadana inta doolarku uu sameynaya in leg baa anigu ka rabaa. Momentumka oo dhan iyada lafteeda waa kor weeye, inkastoo iyadu oo maaragtay xoogaa ay liidatay. Inkastoo iyadu usbuucan range aad maaragtay ay ku jirtay, sababtoo iyadu boqolkiiba waxa weeye 58% ilaa 60 waxay isla socdaan DXY. Marka baadho DXY Yurub say usoo kala horjeedaan. Marka inta DXY iyadana ka jirta in leg ba ka sugaya insha Allahu tacaala. 4 hour zone hoostan hoose weeye. Momentumka dailygu ilaa iyo 4 hour kor buu jeedaa, xataa 1 hour kor buu jeedaa, xataa 15 minutes kor buu jeedaa. Iyadana usbuucan laba mid waa ka sugaynaa. Marka in iyadana halkaas ay joogto, haddii DXY ay halkaa buy ka aado, iyada lafteeda sell bay soo aadaysa, inay sell soo aado, iyo intaan DXY inay hoos soo baxda aan ka rabnay, iyaduna in leeg inay samayso oo intay kor baxdo oo dhaqaaqa ugu dambeeyay ee springiga samayso, iyaduna markaas ay kor aado. Waxaan arkaynaa rangeku inuu halkan maaragtay weli lagaga jiro range. Sidoo kalena maaragtay DXY sidoo kale aan kasoo fiirinay. Waxaan sugaynaa markaas in suuq uu jabiyo waxaan oo dhan oo marka uu korkan sare soo aado. Korkaas markuu soo aado, markaas in range lagu soo dhex noqdo, meelaha la test garayo, kadib markaas aan soo sargarayno iyadana meelaha markaas fursado sare inaan kasoo raadsan markaas ilaa iyo trendiga lasoo wareejinay pullback ay dhacaysa markaas iyadana la socto insha Allahu tacaala usbuucan iyo maaragtay lacagaha kale waxaan fiirin doonaa fiisadana maalinlaha. Aad baa mahadsantahay dhammaantiin. Bye to you, doctor. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagta uu macalin Cabdicasiis inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah. Waxaan soo dhaweynaya macalin Faysal Jaamac. Soo dhawo, macalin Faysal.
Waan dhawahay, Doctor Hanad, aad baa umahadsan tahay. Horta maalinta dhaweeda Jimcaha suuqu fasax buu galay. Ilaa fasaxaasna waxaa macquula inuu sii socon doono, siduu ustaadku sheegayba, ilaa Isniinta oo beri ah. Marka berito wax trade ah bay laatay ma jirto, still holiday baa lagu jiraa. Balse dahabka runtii waxa uu socdaa, yani si wuxuu u socdaa aan inaba caadi ahayn. Hadda bishii dhaweyd Abril, hadda bishan socota, waxaan filayaa inaan dhowr mar aan wax ka faahfaahinay. Marka ugu badneed ay ahayd 300 baan filayaa moveka dhaqaaqay always, laakiin movekan inuu retracementigan sii socon doono waa waxaan filaya aniga, oo ilaa iyo areadan la gaaro, wixii area laga dambeeyay mataqaanaa buydu ay sii socon doonto. Laakiin asagoo aan istaaginba inuu wax loo yaqaano uu horay bishan ay dhaqaaqday, waxaad ka garan kartaa in xaaladaha adduunyada hadda dhaqaale ahaan ay ku jiraan iyo siyaasad ahaanba inay saameynteeda leedahay ama mid stable ah haba yaraataysan ahayn. Marka the maximumka hadda uu joogo waa almost, ama uu gaaray waa almost, aan eegno, 3355. Marka 3400 ilaa 3450 highly possible inuu area sii gaaro. Sababtan waa inoo sheegaya insha Allah. Weeklyga markaan eegno sidoo kale in volumeka intaa la eg uu sameeyey suuqa, in marka volumekaas la dhammaystiro oo isbuucan soo socda hadda bilaabanaya inuu candleka ku bilaabmi doono uu sida noqdo, waa waxa inta badan la filan karayo inuu candle weyn oo qurux badan oo sameeyo. Wixii intaa ka dambeeya candleka ama wick ku dhamaado ama body ahaan ku dhamaado oo marka retracementigu dib ha usoo noqdo, laakiin still volumekan suuqa waa mid kusii jira oo weli volumekan bullishku waa kuwa still momentumkeeda haysta. Marka annagu waxaan eegan doonaa insha Allah, marka fursadeena ayaan ka eegan doonaa halka almost hadda gidaarkan xoogaalkan waxaa moodaa dailyga in awoodan in mataqaanaa inay sii soconayso, still ay kutusayso. Maxaa yeele candlekan haddii uu candlekan uu mid aan sii soconayn sida caadiga ah uu noqdo, waxaa laga filan karaa inuu meelahan oo kale inuu yimaado ay ahayd. Laakiin candle noocan oo kale ah waxa weeye waxaa xigaya ama candle Isniinta oo yar oo waxaa loo yaqaano bearish ah, kadibna candle weyn oo huge ah oo markaa bullish ah inuu markaa meeshaas uu ka samaysmo. Marka 4 hourkan eegno, 4 hourka still waxaan arkaynaa in waxa loo yaqaano huge, yani huge rejectionkan ama diidmadan weyn ee dhacday xaggan ka dhacday in markaa suuq lagu soo noqonayo meesha, balse uu waxa loo yaqaano uu gidaarkan tegayo, kadibna gidaarkaas intan in la eg dhaqaaq intan in la eg inuu markaa samayn doono 450 meelahaas u dhigmaysa, dhaqaaq adigu la eg patternkan oo kale in la eg inuu halkaa ka samayso, maybe 450, 3450 xataa waa ka badnaan kartaa, ilaa 500 waa u gaari karaa. Marka insha Allah kulay Isniinta wax trade ma jiro. Wixii Isniinta ka dambeeya suuqa fursadihiina waan ka qaadan doonaa, waana tulmi doonaa. Xiisadiina casariyaha iyo qolkeena signalka waa inoo balana. Aad iyo aad baan salaamay. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu macalin Faysal inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadahana live-ka ah ee soo geli doona berita insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, macalin Faysal Jaamac, macalin Cabdicasiis Cusmaan iyo macalin Khaalid Axmed oo xiisadeena caawa Sahay ka qaada Easy Way Learn Academy igala qayb galay. Sidoo kale walaalihii xiisada kasoo qayb galay ee ardayda iyo marti sharafta isugu jira iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Xiisadeena Sahay ka qaada Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.